Khiyaar sharafta dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtiina waxaan aaminsanahay in meeshaan hadal badan uusan hadda iiga furnayn, goobtaa goob tiiraanyo iyo tacsi. Runtii aad ayaan uga xunnahay wixii ka dhacay gurigan 17-dii December 2017-dii. Wuxuu ahaa runtii fal aada iyo aad looga tiiraanyoodo oo in ay sharci darre tahay ama aan la aqbali karin qof Soomaaliyeed muwaadina gurigiisa jooga in sabab la'aan, sharci la'aan iyo gar la'aan lagu dilo, laguna soo weeraro. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan, khaasatan xisbiga Wadajir iyo inta ku abtirsata, dulqaadka ay muujiyaan intaas iyo in ka yar ayaa dagaal sokeeye ka dhacaa, dhibaata ka dhacdaa. Runtii waxaad muujiseen dulqaad, dowladnimada curdanka ah oo hadda lasoo yabyabayna waad u turteen. Meeshii la rabay kuwii sida dimuqraatiga lagu doortay u turi waayeen, runtii idinkaa u turay. Waxaana muuqata in islaantii la yidhi cunuga labadii islaameedoo la yidhi ha laydin kala gooyo, oo tii laheyd ay tiri yaan la goynin, ha iska noolaade, anaa heli doonee, tii kalena tiri hala kala gooyo. Micnaheeda turiin fiican ayaad muujiseen. Runtii 2017 in la yidhaahdo ama Afgooye aad ama Afweyne raac ama maxaa la dhihi jiray ama afkaaga qabso inay dhacdo, micnaheedu tahay haddii aadan dowladda ku fikirka ahayn magaalada Muqdisho kuma noolaan kartid. Wax la aqbali kara maha. Waa laogyahay xukunkii dictatorka ahaa wixii dagaal ka dhacay. Waxaan aaminsanay dhaqankaasu inuu 91-dii ku haray. Wiilal fara badan oo Soomaaliyeed ayaa god u galay. Annagoo rabna dal xura oo muwaadiniin xur ah oo Soomaaliyeed inay ku nool yihiin inaan dhalino, saasaan rabnay. Nasiib darray aheeday. Bini aadamku waa gafaahay sida la sheegayna, wax garaawshiya lagama muujin. Lawod Cabdiraxmaan wuxuu yidhi xoogaa isagoo lagu haystaan arkayay, martidiina waa fakfakanaysaa, dadkii beledka joogayna inuu horta ka noqdo ma ahayn, markaas inuu ku adkaystay aheeday. Dalkan Soomaaliyeed waa la diriray, meesh waa la kala tegey, nin walba tuulo iyo degmuu joogaa. Meesha uu joogana qofku haddii dowladnimada aysan xurmo siinayn oo aysan ixtiraamayn, waxaan adiga kuu turayn ma u turaysid. Taasa xaqiiqa ah. Dowladnimada micnaheedu ma ahan in dadka lagu toojargareeyo, in loogu adeego, loogu turo, loogu naxariisto, laysku dumo. Saas ayaan annagu u haysanaa. Runtii dhallinyaradii meeshan ka dha ku la-atay ama lagu dilay waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha cafiyo dembigooda, Allah dhaafo, intii ay ka dhinteenna Allah uu qalbi qaboojiyo, samar iyo iimaan. Haddii wax kaloo annaga oo noo furanna runtii ma jiraan. Waxa keliyaho annagana laka rabaa waxay tahay dictatorshipka annaga abuurayna. Madaxda maalintii qaldan yihiin ha la joojiyo, yaan la buunbuunin qof aan waxba ahayn oo waxba aanna dheerayn. Maalidhowda waxaa Sheekh Shariifaa yidhi, yaa la yidhi, uma wallaahi waa la bixinaa. Aniga waxaan qabaa warkaas waa run. Nin kasta oo sharci lagu doortay oo sharci darro ku dhaqmo waa la bixinaa, maba ahanba in laga gorgortamaba, because annaga dalka in dowladnimada dadka lagu dilo qofka uma dooran, meeshan uma geysan. Marka waxaan leenahay samri iimaan, xisbiga Wadajirna haddii cadaaladda iyo halganka meeshiisa kusii wado. Cabdiraxmaan maalintii gurigan lagu weerarayo waxaa la lahaayey keligiisaa hadda xukunka arkay. Horta ducadeeda waa la aqbalo, Farmaajo iyo intiisa waa la arkay. Horta meesha aad laheeday dadka ku habaaraysay kuwaan Ilaaha arkay. Horta aniga Ilaahay dadka ay jeclaysay inaad ku ducaysatay ahayd in la aqbalaaba dheeraada. Marka waa mahadsantihiin. Wiilashaas dhintana Allah u naxariisto, kulligeenna inteenna noolna samri iyo maal Allaha naga siiyo. Annaga dowladnimadeennana waa jecelnahay, ma diidanin, laakiin waxaa diidanahay dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay, welina ma caga dhiganin. Marka waxaa muhiimkaa waxay tahay sida la sheegay sharciga inuu sarreeyo iyo qofka awoodda suldada lagu aaminay in gacantiisa ammaan laga helo oo dowladnimada uusan siduu doono u isticmaalo. Waa bini aadan, hadduu qaldanana garaawshiyo oo la yimaado. Waa mahadsantihiin.